Saaray ee Garaad Cabdisalaan, annaga walaalaannu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Haddii wax naga xuma, haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weyddiinaya, cid kale ha u qabsanina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 13-ka Agoosta 2025. Maxaa ka dhacay maantay magaalada Xudun ee gobolka Sool? Dhacdo dad badan wada sugayeen ayaa halkaasi ka dhacday. Khilaafaad muddo dheer bulshada ku dhex jirayna waa lagu soo afmeeray. 14-kii isim ee beelaha Dhulbahantana gacmaha ayay isqabsadeen, iyagoo u quusgooyey markaasi cid kasta oo islahayd ka faa'iidaysta khilaafaad muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray isimada oo aan qarsoonayn. Fagaaraha Xudun ma ahayn fagaaro siyaasadeed, sidoo kalena ma ahayn goob shir jira in lagu qabanayo, ee waxay ahayd xaflad dhaqan oo caana shub ah, balse daqiiqado kooban ayay isku beddeshay goob lagu garnaqsaday, lagu caddeeyey inuu khilaaf jiro, ugu dambeynna gacmaha la isqabsaday oo halkaasi lagu soo dhameeyey wax kasta oo ka dhex jiray isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante. Waxaa goobtan markaasi ka dhacday xaflad lagu caana shubayay Amiir Cabdikariin oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha Hinjiile, iyada oo markaasi fagaarahanna uu mar qura isku bedelay goob ay ku kaftamaan isimadu, ku kala gar qaataan, kuna heshiiyaan. Soo dhowaada, wixii meeshaasi ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxay uga dhigan tahay bulshaweynta reer Waqooyi Bari State Garaad Jaamac Garaad Cali oo ugu dambeyn mataqaanaa tanaasulay, sida oo kalena markaasi caddeeyey inuu khilaaf jiray, balse caddeeyey in khilaafkaasi uusan ahayn khilaaf qabaa'ilku ku kala tegayaan oo mataqaanaa ay isku laynayaan ama isku dilayaane, balse wuxuu caddeeyey in khilaafkaasi uu yahay mid aragtiyeed oo siyaasadeed. Balse gacmaha ayaa la isqabsaday, isimadiina hoolkii ayay ka baxeen. Yay guuldarro iyo dhabarjab ku tahay heshiiska isimadu? Yay guuldarro iyo hoog iyo haantooley iyo mataqaanaa hayjad ay ku tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Intaan war badan idinku daalin, fagaarihii caana shubka oo daqiiqado kooban isku bedelay fagaare wax walba lagu xalliyo, waa hal daqiiqadood gudahood. Arrin culays weyn lahayd oo bulshadu ay welwel ka haysay ayaantanba oo ay islahaayeen talow isimadii waa iskhilaafsan yihiin, maxaa xal ah, baa 1 daqiiqo iyo 12 sakan lagu soo gabagabeeyey. Waa 1 daqiiqo iyo 12 sakan. Garaad Cabdisalaan, Allaha sharfo, waa afhayeenkii dhaqanka beelaha SSC, golaha dhaqanka. Kelmad dadkoo dhan way wada fiirinayeen, wayna wada sugayeen. Kelmad aan fadhigan laga filayn balse ummaddu rabtay ayuu tuuray, taas oo keentay inay kelmaddaasi isfurfurto, isimadii uu ku halgaaday bumbadana ay ka jawaabaan oo ay iscaddeeyaan oo isbaraxaan. Waana arrin looga baahan yahay inay dhaqanka Soomaaliyeed ay kaga daydaan beelaha Dhulbahanta. Runtii waxaad moodaa ayaantan reerkii Daarood in Dhulbahanta dhaqankoodii iyo isimadoodii iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay iyagu hogaaminayaan. Reerihii Daarooda waaweynaayoo kale lama hayo. Ilaahay taladiina waa mataqaanaa cirku kaga laalay. Isimadii dhaqanka Daarood oo kalena lama hayo. War Dhulbahantana hogaamiya oo siyaasadna nagu hogaamiya, isimada Harti iyo Daaroodna hogaamiya. Dee taas saasay noqonaysaa. Adigu arrintaasaa meesha ka dhacday. Bal ila arka fagaarahan daqiiqado kooban kelmadihii ka dhex qarxay odayaasha.
Oo markaad xafladda joogtaanna waa isdhunkanaysaan, markaad guryaha gashaanna waxbaa la sheegayaa. Laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahiyow, aad baa laydiin soo eegaya. Dadka si fiican u hoggaamiya, dadka si fiican u hoggaamiya oo hoggaamiya. Oo markaad xafladda joogtaanna waa isdhunkanaysaan, markaad guryaha gashaanna waxbaa la sheegayaa. Marka waxaan leennahay, war dhunkashadeenna inoogu wada, iyada inoogu macaan tahay dhunkashadeenna inoo wada.
Garaad Cabdisalaan hadalka uu ku jawaabay ee uu galaha ka yidhi oo yidhi laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali baan uga baxayaa. Garaad, soo dhowow.
Sidaasi waa godob weeye. Ilaahay hadduu kuree kelmaddaa godobta ah ee Garaad Jaamac dusha iga saaray ee Garaad Cabdisalaan, annaga walaalaannu nahay.
Dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Haddii wax naga xuma, haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weydiinaya, cid kale ha u qabsanina. Ilaahay hadduu kuu rooy.
Haa, cid walba ogow, sidaa weeye, wax isayaa ma jiraan. Midnimo iyo wanaag baa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad odayaashu waa ujeedaa say u kaftameen. Waxaa la caddeeyey horta inuu khilaaf jiray oo Garaad Jaamac Garaad Cali baa caddeeyey inuu siyaasi mararka qaarkood dhex ordo, balse arrintii siyaasadda iyo aragtiyaha waxaa loo dhiibay oo la yiri bulshada reer SSC Khaatumo waxay wixii arrimahaas ku saabsan kala xiriiri doonaan ninka la yiraahda Garaad Cabdisalaan oo awalna ahaa afhayeenka dhaqanka. Isagaa mataqaanaya wixii kale aragti duwanaanshaayoo jira aruurin doona, ummadana la wadaagi doona. Hadday wax qaldamaan iyo haddii wax saxmaanna in isaga lagala xiriiri doono ayuu caddeeyey garaadka guud ee beelaha Siciid Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Isimadii kale ee iyaguna aragtiyihii maamulka lagu dhisayey taageersanaa waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaane. Iyaguna waxay xaqiijiyeen midnimo iyo walaalnimo iyo in aysan waxba isimada dhex oolin oo kala aragti duwan yahay. Daqiiqado kooban ayay kaftameen iyagoo gacmaha isheeftay ayayna isimadu ka baxeen hoolkii. Wixii siyaasad ah waxaa lagala xiriiri doonaa oo loo xilsaaray arrintaas Garaad Cabdisalaam. Halkaas marka maxaa kaaga baxay? Waxaa nooga baxay horta dadka reer SSC iyo Waqooyi Bari iyo Soomaaliduba indhahay ku hayeen isimadu ayaantan guux baa jiray, waad arkaysa, waa lagu kala aragti duwanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka mid ahay isimadii saluugsanaa qaabka wax loo maray, gaar ahaan qaabkii loola dhaqmay beelaha Warsangeli. Mataqaana isimadii kalena, labadan kale ee Garaad Cabdulaahi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna way taageereen. Waxaa horta meeshii ka soo baxay in khilaafka uu jiray oo la isla qiray. Waa midda labaad in hawshii la dhameeyey, odayaasha ay gacmaha isqabsadeen saad uga jeedaan, lana sameeyey gole dhaqan oo uu hogaaminayay Garaad Cabdisalaan oo arrimihii siyaasadii kala aragtiduwanaanshaha lagala xiriiri doono. Halkaas guul iyo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ayaa la isku ballansaday iyo midnimo. Khilaaf kasta oo ka dhex jirana waa la dhameeyey. Halkaas markay joogto markay iyay dhabarjab ku tahay arrinta, iyay guuldarro usoo hoyatay caawa. Horta qof kasta oo ka soo horjeeday dhismaha maamulka Waqooyi Bari caawa qalbadu waa jaban tahay, qaac qash qababac baa ka yartay. Ama madaxweyne Deni oo islahaa ka faa'iidaysay isimada Dhulbahanto oo kala jabi ha noqdo, ama Somaliland ha noqoto, ama siyaasiyiintana gaar leh watay oo mataqaanaya islahaa ha la idinka soo xulo Garowe ama Somaliland ha ku soo laabato meesha ha noqdaan, horta qac baa ka yartay. Waxaana fagaarahaasi lagu caddeeyey in kala aragti duwanaanshaha isimadu ay tahay ra'yi ah, aysan ahayn colaad dhex taalla beelahana isku dilayaan kuna dhimanayaan. Haddaynu maqli jirnay Hawiya turubare, waxaan leenahay war nimankii Dhulbahanta turub bay barteen. Ha nin kastoo islahaa wax ka dhexday, war Dhulbahanto Dhulbahantihii la moodayay ma aha. Dhulbahantihii kala qaybsanaa inta qori la isugu dhiibo 800-800 iska dilayay ee mataqaanaa marna usii ordaya Hargeysa, marna Gorowe usii ordaya ma aha. Nimankan calankoodiibaa sanadkan lagu jiraa iyo qarniganba. Waxaan filayaa inuu qarnigii Daraawiishta uu calankoodii cirka ahaa uu bilowday. War hadda Daaroodka kalena dee talow hogaamiya dee. Waxaan odayaasha halkan fariin uga diraya: war dee isimow, war waa ujeedaan dee Daaroodkii kale meel xaal ka taagan yahay. Odayaashii nimankii sade waa ujeedaan maanta siyaasad xumo iyo hoggaan xumo deegaanadoodii dagaalaha ka socda, way kala firdhisan yihiin. Waa ujeedaan mataqaanaa odayaashii kale ee mataqaanaa Absame Hartigii waa ujeedaan maanta Deni baa sa ugu galgashay Hartigii, siyaasiyiintii iyo ismadiiba kala cayriyey. Hadda talada maanta idinka kubadda idinka idin la taalla. Anigu mataqaanaa meel kale oo la garaaca garan mayo. War ma garanaysaa meel kale oo la garaaca? Anigu odayaashaas Dhulbahante naruuro ka sokaysa dee tan alle waa meeshada, laakiinse naruuro uga sokaysa Daarood wallaahi baanan garanay. Anigu waxaan qabaa odayaashaas Dhulbahante, war ushaas qaada oo idinku calankaas qaata oo calanka Daarood qaada. Wallaahi dhulku yaalla calanka Daarood iyo Hartiye, calankaas qaada oo cid kale ha ku hadlaynina. Haddaad boqorro iyo ismo kale aad maanta isdhahdaan ka dhursuga ama talay idinka leeyihiin oo aad fiirisaan, war meeshaas mataqaanaa odayaashaasi ma soo socdaan, mana jiraan.
Ma jiraan. Anaa idan iri waa in la qabto. Waxaan odayaasha fariintayda ku darsanaya, war shirweynaha Harti ha la qabto oo talo midaysan oo wax badan lagu xanshaashaqo, wax badan mataqaana ayay lagu lafaguro, waa in la qabto. Fariintaas odayaalow iyo isimow, haddaad qarash u baahan tihiin annagaa bixinayna, qurbo joogtaan la kaashanayna, waa ololeynaynaa. Intaasoo milyaneer oo Hartiyo malaayiin dollar haystaa jira, ha ka welwelinin. Talo waxaan rabnaa inaad soo saartaan Hartiyeed oo siyaasiyiin aysan ku lug lahayn, talo madax bannaana oo maskax xora oo Hartiya ka soo baxday. Ma noo samayn karta? Odayaasha Dhulbahantaan la hadlaya anigu caawa fariinteeda u diraya. Bal noo sheegay isimada kale Harti ama Daarood ee maantay sidaan oo kale intay u kaftamaan oo fagaaro ugu kaftamaan oo gacmaha isqabsadaan mataqaana ay shaqo qaban kara, ma jiraan? Ma jiraan. Odayaasha Majeerteen oo la islahaa maantay mataqaana Hartiga, bal waa ujeedaa, qofo meel buu ku dhagan yahay, kuwa isaga haajiray wadankii, kuwa la musaafuriyey, kuwa isla intay tani idinku burburi lahayd odaygan ha eersatay isaga taga oo Dani iyo camal xumadiisa uga cararay wadankii. Intaasay noqdeen. Dadka maantay midaysan oo taladu u urursan tahay waa Dhulbahanti. Waxaan qabaa odayaasha Dhulbahanti, walaalayaalow iyo talow, warba idinkaan idiin qoor dhiibanay, Harti iyo Daaroodba hala badbaadiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan jirin odayaal Harti ah ama Daarood oo kale aad sugaysaan oo midnimadaas maantay aad gaarteen Daaroodka wada gaarsiiya, oo midnimada keligiin ha ku noqonina, dadko dhan mideeya oo Daarood mideeya, oo markaa sida Garaad Jaamac sheegaya shir Soomaaliyeed qabta oo Soomaali oo dhan ajande qaran oo Soomaali lagu badbaadinayo ha la qabto. Anigu taladaasaan ku darsanayaa, aad baan ugu farxsanahay runtii. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qalbi nadiif leh uu ku farxay wixii meeshaasi ka dhacay. Runtii aad baan ugu farxay, aad baa qalbiga iyagu u soo dhaweynayaa, aad baana u qanacnay. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda iyo talada ha idan waafajiyo. War meelihii xunxumaa iyo xaaladihii aynu soo marnay yaan lagu laaban. Runtii qadiyadda Sool iyo Sanaag taalla waa qadiyadda keliya ee Soomaalida midaysay. Ma jirto qabiil gaara male, Soomaaliya oo dhan bay midaysay. Foolxumadii meeshaasi ka jirtay iyo arag xumadii ka jirtay iyo isimadii intay saraakiil ka timaaday mataqaanaa Gabilay intay Tukaraq ugu tageen ay lahaayeen laabta, runtii ceeb bay inagu ahayd. War waxaas foolxumay inagu ahayd. War baalkaas madow waan laabnay, yaan lagu laaban talow. War talow yaan lagu laaban. War siyaasiyiinta danaha gaarka ah ee muddada gaaban leh 2026day dhan u dhici doonta, iyagoo cidlo taagan baad arki doontaan. Yaysan ummadda isku dirin, ummadda ka badbaadiya. War siyaasiyiintaas qoriga dabka leh la ordaya ee meel walba raba inay surtaan oo Imaaraadka iyo balaayada gaangiska ah ee siraha ay ka hayaan naga qabta talow. War talow naga qabta oo shirweyne Harti qabta oo shirweyne Daarood qabta. Haa, wallaahi ma jiro isim kale oo Harti ah ama Daarood ah. Alla Ilaahay ma sheegin ugaaskii beelaha Saday waa nin dhalinyaro ah isaguna oo qalbi wanaagsan oo mataqaanaa ugaaskii Mareexaan, runtii nin oday ah wey, oo maalintii Deni iyo camal xumadiisa uu rabay inuu boos gorow xabadda ka rido ninkii kale furdaamiyey wey, isaga isimada Dhulbahante. War nimankaas Mareexaan iyo Dhulbahanti weliba ugu isimadu, war hawshaan qabta oo ajande halala imaado oo Daaroodkan mataqaanaayay Soomaalina lugaha qabtay. Wallaahi bilaahi tullahi, innagiina aan lugaha haysayna ka qabta ummadda. Shalay Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ka ah siyaasadda, laba nin oo Daarooda lugaha qabtay, maantana iyagiibaa kansar ah oo ummaddii lugaha qabanaya. War waxaan ummadda ka qabta oo siyaasad caadiya Soomaali aynu ula imaano, waxba inaga qaldane. Anigu waxaan aaminsanahay reeraha Daarood hadday siyaasadda ku heshiiyaan inay Soomaalida kalena heshiinayso. Wallaahi oo bilaahi oo dallaahi, ajando qaran oo Soomaali miday haddaynu la nimaano, war Soomaalida kalena waa nagu dabafaylaysaa. Ee waxaan ka digay jihaadiidka ah ee beerka jecli xaydha jecli ah oo hasha labada geel jecel ummadda ka qabta oo siyaasad cad oo laga heshiis yahay, difaaca oo laga heshiis yahay, Soomaaliya oo la difaacayana hala keeno. Odayaal oo arrintaas ka shaqeeya, odayaal oo arrintaas ka shaqeeya. Weligay ma maqlin shir Daarood baa la qabanaya. Intaas shir Mudulood iyo shir mataqaanaa Ujeejeen iyo shirka beelaha Hawiyaan maqlay. Weligay ma maqlin shir Daarood iyo shir Harti baa la qabanaya. Maxaa idinkuma shirtaan miya? Maqalbada idan jab inta waa iska kaftan. War odayaalow, hawshaas la qabto. Weliba odayaashaas Dhulbahante, annagu ma garanayno midnimo maanta Dhulbahante ka sokaysa oo Daarood har u jidaysa. Wallahi baana garanay anigu kalo aragtidayda, idinkuna waa ila qabtaan. Waxaan aaminsanahay midnimadaas Dhulbahante inay Soomaaliya o dhan naruura u tahay oo Harti iyo Daarood iyo kulli u tahay iyo Hawiyaba iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirba, Soomaali baa kala reebinba, shanta Soomaaliyeed. War dalkan ha la badbaadiyo odayaalow, ajanda qaran baa laydinka rabaa maanta, laydinkama raba jifi Harti iyo Daarood inaad ku ekaataan. War Soomaaliya badbaadiya.
War Soomaali meesha maanta taalla waa ujeedaan. War xaaladda aynu maanta qarankeenu ku sugan yahin waa ujeedaan. War Soomaaliya maanta bahalaha gacanta ay u gashay waa ujeedaan. War subaacda iyo yubaacda aan waxba ka xishoonayn, oo xeer qaran aan aqoon, oo gobonnimo aan aqoon, oo dhiig miiratada ah, oo ummadii cunaha qabtay, oo shirkadda ah, oo kambaniga ah, oo shisheeye kalkaalka waa ujeedaan. War dalkan hala badbaadiyo. War aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.